Xafladan ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, waxgarad, isimo, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Gudoomiyihii hore ee gobolka Bari haatanna ah wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa munaasabadda hadallo ka jeediyey, waxaana uu ka warbixiyey wixii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Muddo 4 sanaa baan joogay, aniga iyo laba Axmed oo labadeeda dhinac taagan iyo shaqaale kaloo aada u fara badan. Runtii waxaanu leenahay waxbaa qabateen, wax badan baana aanu qaban karray oo duruuftu noo diiday in aanu qabanno. Waxyaalaha waxa ugu weynaa waxaanu ka shaqaynay amni oo natiijadii ugu dambaysay caaway halkan xafladdani ay ku qabsoontay. Wixii waxqabada dee indhihiina inii macallina gaacintaanu xilka kula wareegnay wasiirka amniga muxuu ahade Cabdisamed baanu kala wareegnay. Wax badan buu qabtay, wixii uu qaban karay waxbaanu ku daray. Mana aha aayad qur'aan ah in qofku wax walba qabto, in muxuu ahade wuxuu la qabto baa habboon. Mashaariicda socoto waxaa ka mid ah oo Ilaahay haddeer kugu aadinayo mashruuca beeritaanka sisinta ee tuulada Dharoor iyo Uur Caleed. Mashruuc ka weyn ma jiro East Africa, laba meelood buu ka socdaa, waxa weeye Jowhar iyo Dharoor Valley buu ka socdaa. Mashruucaas dagaal badan baa ka jiray, waxaan rab Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaado, dhaqaalihiisina waa la soo daayay.
Ka qaybgalayaashii munaasabadda oo isugu jiray nabadoonno, waxgarad iyo madax dhaqameed kale ayaa guddoomiyaha cusub alle uga baryey inuu xilka u fududeeyo, iyagoona dhanka kale sagootiyey guddoomiyihii hore.
Waxaan rabaa runtii inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub, halakanna uga ballan qaadno bulshadiisa inay la shaqayso, wixii wanaaga oo ummaddu la rabo inay gaadhana insha Allah la gaarsiiyo, wixii caqabaadana insha Allah laga fekero oo ummadda insha Allah aan laga saaro.
Run ahaantii waxa weeye dadaalkay waxa weeye horta guddoomiye Dhado haddana ah wasiir, runtii wax badan buu qabtay gobolkan, mid dhaqan ha ahaato ama mid shacab ha ahaato, ammaan badan buu mudan yahay. Wuxuu soo qabtana Ilahay wuxuu uga baryaynaa jcal Allahu fi miisaani xasanaatih. Xilka cusub ee Ilaahay haddan u garteena, dowladda u garateena, waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waxtarkiisiina u rumeeyo. Waxaan leenahay Ilaahay hawsha ha kuu fududeeyo.
Waxaanu soo dhowaynaynaa si kaliya laab ah, gacmo furan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub, Mudane Cabdisamad Yuusuf Maxamed. Guddoomiye, soo dhowow.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Puntland Maxamed Cismaan Manjiino ayaa dhankooda munaasabadda xil wareejinta ka hadlay.
Guddoomiyaha cusub oo run ahaantii horey wasiir uga soo noqday dowladda Puntland, oo run ahaantii nin dhallinyaro ah aqoon-yahana ahna, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xilka u fududeeyo, ku asturo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shanta degmo oo kaleeto, lixda degmo oo kale oo ka kooban yahay gobolka Bari, inaannu garab istaagi doonno.
Hadalkiina wixii la odhan lahaa oo nuucuna aamurtiya waa la yidhi. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub Ilaahay xilkaa ku fududeeyo.
Waxaanu leenahay guddoomiye, Allaha kuu fududeeyo xilkaa culus oo lagu saaray. Annana waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah inaannu ku garab istaagno, kula shaqayno.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan oo ka hadlay munaasabadda uu xilka kula wareegayey ayaa ballan qaaday inuu la imaan doono waxqabad muuqda.
Waxaan ballan qaadayaa sugidda amniga in ay noqoto mid ka mid ah shaqa maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeennu ka shaqayn doono haddii Ilaahay idmo. Ka shaqaynta cadaaladda iyo sinaanta. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaynu wada ognahay, waxaa bulsho ku hagaagtaa waa cadaalad. Cadaaladdu waa furaha horumarka dadka iyo dalka. Waxaan ballan qaadayaa inaan ilaasho cadaaladda iyo sinaanta shucuubta ku nool gobolka Bari. Kalsoonida shacabka iyo baahinta maamulka. Waxaan horumarinayaa amniga, adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada. Waxaan rajaynayaa inaan noqon doonin guddoomiye aan ka degin laamiga. Waxaan si joogto ah uga warqabi doonaa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolku ka kooban yahay haddii Ilaahay idmo.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada baarlamaanka dowladda Puntland, Abukaata Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, waxaana uu Alle uga baryey gudoomiyaha cusub in uu u fududeeyo xilka loo igmaday, isagoona dhanka kale faray shacab weynaha gobolka inay garab istaagaan gudoomiyaha cusub.
Waxaan rajaynaynaa shaqadaas baaxadda leh oo halkan hor taalla insha Allah gobolka inuu ka shaqayn doono, meesha ay maanta taallana inuu ka sii horumarin doono waan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dadka reer Boosaaso iyo gobolka Bari waxaan leeyahay guddoomiyaha la garab istaago, hadday noqon lahayd dhaqanka ay ugu horreeyaan isimada, nabadoonnada, haweenka iyo dhallinyarada, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan idinka rajaynayaa insha Allah, idinkana codsanayaa inaad guddoomiyaha isgarab taagtaan.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamos, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.